Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanaya stuudiyaheenu ku leenahay magaalada ta London. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah Naciimo Cali Xareed oo ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada ta London, islamarkaana ka shaqaysa arrimaha xabsiyada oo ay ku jirta in ka badan 10 sano, islamarkaana ah madaxa hay'adda Mother and Child Welfare Organization ee MACWO ee ka dhisan magaalada ta London, oo aynu caawa jecelnaha barnaamijkeena xaaladaha dhallinyarada ku xiran xabsiyada dalka UK inaynu kaga hadalno oo aynu jecelnahay su'aalo badan in aynu ka weydiino. Marka koowaad, Naciima, kusoo dhow barnaamijkeena Maalmaha Dunida. Marka xiga waxaynu jecelnahay in wax kaa weydiino, maxaa kugu dhaliyey markay timaado arrimaha xabsiyada inaad ka shaqaysid oo weliba aad ka shaqaynaysay iminka muddo ka badan 10 sano?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waan ku salaamay, salaanta islaamkaan kugu salaamay adiga iyo Maalmaha Dunida oo TV caalami ah soo saartay iyo shaqada aa bulshada u haysa. Waa kaaga mahad celinaya, Maxamed. Jazaakum Allah jazaa alkhayr. Ilaahayna mahaddas u sugnaatay inaan maanta aan kula kulmo ama aan waraysigaaga aqbalo. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal muhiim ah oo ayagaba meelaha tababarka aan ku sameynaya la weydiinayay. Waxaa igu kalifay haas ah, horta hooya ahay, hooyo ahaan iyo danqasho iyo dareen iyo dadnimo iyo diinta liigu soo abaabiyay in dadka loo naxariisto, oo waalidkii i dhalay Allah u naxariistay, hooyo iyo aabe aan uga dayanayay, siiba hooyo ahayd qof dadka u gargaara, naxariis badan, anigana aan jeclaa saasoo kale inaan noqdo sida hooyo kale. Ayaan waxaan la kulmay maalin maalmaha kamid ah wiil dhalinyaro ah oo baskii bixin oo laakiin sida loola dhaqmaayo aad aan macnaha ii taabato, barba qofaa dareenka wax taabto oo ku dhalato maxaa u qaban kartaa. Markaas ayaan waxaan go'aansaday inaan, maadaama aan banaanka arkay liiga diida xataa lacagta inaan ka bixiyo, dhalinyaro uu yahay, ayaan waxaan go'aansaday inaan sameeyo xabsiga, inaan ka daba tago meesha la geyn doono. Ila qofka markuu dembi galo inqaab oo meel oo xabsi ma dhihi kara, meel oo dhaqan celina la geeyaa si uu loogu soo saxo qaladaadkii ka dhacay ama waxay ahaataba, oo aan ku fekeray inaan ka daba tago. Taas ayaa igu kaliftay inaan aado xabsiga. Ilaahayga subxaana qaadir eh oo gafuur raxiimkaana ii saqiray milyankaas qof inta liiga dhex bixiyey in xabsiga la igeeyey aan ka dhex shaqeeyo. Maxamed, oo xabsi ma aha wax fudud, waa shaqo adag, waa mas'uuliyad adag, waa diiniya iyo shaqo ahaanba waa wax adiga kugu eh macnaha mas'uul culays weyn eh. Marka taas ayaa igu kaliftay inaan ka shaqeeyo xabsiga, laigu aamino, meel kastaa liiga soo baaray. Markay ii ogolaadeenna waxaan u qabtay oo aan marka horeba ku fikiraya ee ahayd maxaa kugu dhaliyay, maxaa u qaban kartaa, iyo hooyaa tahay, iyo ma ka bixi kartaa mas'uuliyaddan, iyo ma iska daysid, iyo qof xiran, iyo macnaha su'aalihii la hor keenaya ayaa waxay ii ahayd ba negative, laakiin waxaan qaadanaya aniga dareenkeyga aan ka turjumaya in aan tagayo. Wax kastoo lagu dadaalana waa la tagaa, alxamdulilah ana leeyahay. Saas ayaa igu kaliftay, Maxamed, inaan tago xabsi ka dhex shaqeeyo.
Waan garta, xabsiyadaad la shaqaysaa, urur baad madax ka tahay, muddo 10 sanaad ka badan baad la shaqaynaysa dhalinyaro Soomaaliya iyo dhalinyarada kale gadisan ee xabsiyada ku xiran gudaha waddanka UK. Yaa kaa taageera shaqadaad haysid ee la xiriirta arrimaha xabsiyada?
Maasha Allah, ururka waa urur weyn oo Hooyadii Dhalaanka ee Mother and Child Welfare Organization, qofka asaasa ahay, maadaama aan macnaha ku fekeraya meel ay isugu yimaadaan waalidiinta ama iskugu duceeyaan ama wax iskugu sheegaan, haddii ay tahay dhinac walbo iyo haddii ay tahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, in vistada loo booking gareeyo, inay hooyadii xanuunsan oo kale in maxkamadda loo raaco, marka ay farxda la farxno, markay oysa aan la oyno. Waxay noqotay urur hirgalay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, la bartay, liigu taageeray. Yaa kugu taageeray su-aashaada ahayd. Runtii waxaa igu taageero dad badan oo ugu horeeya familkeyga, caruurteyda oo markasta ugu mahad celinayo Ilaahay ka soko, iyo asxaabteyda oo markasta ay garab taagan, arkay shaqada daacadda aan hayo. Qofna, Maxamed, iskama kaa taageerayo adigoo waxba aanan arkin. Way tageen xabsiga, way soo booqdeen waxay u baahan yihiin iyo waxa aan qabanayo, ayagoo ii duceynaya iguna mahad celinaya ayaan waxaan igu taageereen caddaan iyo madooba inaan waxa markaas u baahanahay, hadday tahay lawyer, hadday tahay bisha barakeysan oo Ramadaanka oo kale ugu daran, Soomaali keliya wax masiiya, muslimiinta oo dhan inaan u package gareeyo afurkoodii, saxuurtoodii, iidoodii. Markaasna aaday ii garab istaagaan oo wax macnaha waxay tahay aan uga mahad celinayo hal hal qof ba dhahayo, kulli ayagoo isku duuban qalbi ahaan maalinta yowm alqiyaama la qaawan yahay, miisaanka aakhira Allah idiin saaro, allahuma aamin.
Waan gartay. Maxaa sabab u ah in muddo baad la shaqaynaysa dhalinyarada, khaasatan kuwa xabsiyada ku xiran, kuwii laga soo daayey, kuwaad qayb ka ahayd in laga soo daayo? Maxaa sabab u ah marka dhalinyarada tirada badan Ay Soomaalida khaasatan haddaynu ka hadalno ee ku xiran xabsiyada kala gedisan ee gudaha waddanka UK, markaa la sheekeysatid, sababaha ugu badan ee lagu soo xiro ama dembiyada ay galaan maxaa ka mid ah?
Dembiyada, Maxamed, waa siyaabo kala duwan. Aniga horta qareenka u doodaya miyihi oo deytadooda dembiyada ma ahan inaan warwareysto ku, laakiin masiil waxay iga ahayd inaan waajibka isaar inaan soo booqdo oo la hadlo, haddii maxkamadu leeyahay raaco, haddii aan waalid haysan inaan hooyo u matalo. Allah u naxariisto dhaho hooyo way dhimatay, si gooniya ugu naxariistaa, maxaa yeele waalidkii anigoo qurba joogoo yaro iga dhinteen. Waa dareemi karaa, hooyo qofna ma buuxin karto booskeeda iyo aabbabo. Taas ayaanan macnaha ugu naxariista. Haddii la bedelayo xataa in aan macnaha haddii aan raaci karin xataa ama inaan warqad u diro, warqadda xataa waa wehel iyo ehelay u tahay. Haddii uu waxba haysana inaan contribution yar oon u diro ayaan macnaha isku xilqaamaa. Waxaan ilmaha lasoo daynayana waxaan usii diyaarinaa meeshuu tegi lahaa, hadday tahay inuu ku noqdo waxbarashada meel fiican maraysay oo hooya aan dareemaya reception ilaa nursery intay soo waday ilaa markuu waqtigii ay ku nasaleed ama jaamacadda qalad yar ka dhacay. Hooyo qaladka ma lahan iyo aabbaba, laakiin qadartiyaa dhacday. Qadartina hooyo way asabta garaysay oo hooyooyinka, Maxamedo, waa laba: hooyo adag ka turjumaysa inay canqaabta ay cunugeedii kusii adkayso, tiraahdo adaa gashay, iska soo saar, rag iska dhig, iyo hooyo oynaysa aan seexan karin, darashada taagan, xataa duceynaysa inuu la midoobo jecel, macnaha naxariisteedii oo macnaha adag u dhalanin. Dadka waa kala adagsan yihiin markaan dhahayo qalbiga bini aadamka xataa wuu kala yahay, dadaa sensitive, wax yar hadday arkaan suuxaya dhiigga deeta, haddii dhibta haddii iyo dad adagoo waxaa jira daaweynaya qofkiiba. Marka taas ayaan maxaa la dhahaa ii sheeg waxaan usii diyaariyaa marka meeshuu degi lahaa, hadduu ka cabsanayo xaafadda in xaafad kale la dejiyo. Haddii markuu soo baxayo warqad ayaan u dirnaa oo leenahay annagaa shaqa volunteerkeena lagu soo refer gareeya siinayno. Haddii oo shaqada structureka oo macnaha dhismaha iyo uu ka qaadan karo ama criminal ay u gasho recordingkiisa, shaqooyin uu ka shaqeyn karaan la raadinaa. Waxyaabo aad u badan dhalinyarada kasoo baxdan aaday noola shaqeeyaan. Kuwa marka waxaa sii jiro, sida aa sheegtay, dib loo celinayo oo volunteer toor oo weli sugaayo, albaabka fadhiyaan, dowladdiina usoo jawaabin. Haddii la celinayona kuwaasna mas-uuliyadda naga saaran, sababtoo Maxamedow, markii uu noqonayo waxaa laga yaabaa waalidkiis inay inta joogaan. Waxaa laga yaabaa Xamar keliya maahan, Danimarka, Norway, Finland, Holland, Scandinavia, meeshu ka yimid kuwaasaaba nasiib badan. Qalad haddii galaan waddamadaasa loo diraa oo waxbarashadoodii iyo meeshoodii kasii wataan. Dad kuwa waddankan u dhashay laakiin oo baasaboorkan haysto oo maxaa lahaa ciqaabta inay dhamaystaanaba laga yaabaa. Marka labadaas dhinacba mas-uuliyaddaa naga saaran. Markuu noqonayo inaan Xamar sii gudbino gobolladii uu ka yimid, meeshay noqotaba travelkiisi. Hadduu ehel haystona aan ehelkii sii xiriirino, hadduu dad haysana inaan dharkii iyo waxyaabihii iyo anba bixino ila boorka diyaaradda ay ka kacdo meesha ayaan u istaagaa oo waa dareen gooni ah. Iyo dadkii kale markaan tagana waddankii Xamarna aan kusoo arkay dad aad u dhibaataysan, buro leh, dad lugka go'an, dad lacag yar lagu haysto, dadkii oo agekii dowladdii oo macnaha cafis fidinaynin, xabsigii oo la buuxo, dadkii oo dhibaato. Intii aan awoodno deymaha yararka laga hayo sii daynay, intii kalena waxaan leeyahay ajir xasanaad Allah ka sii walaalihii isku qeybay inay lacagtaas iisoo diraan oo ay soo daayaan. Kuma soo koobi kara abaalkooda iyo garab istaagkooda anigoo hal hal usoo kala qaadaynin. Naxdintii iigu weyneedna waxay ahayd qofka markuu keligiis yahay, meeluu aada haysan, dad kale soo abaabiyeen, waalidkiis ka hormaray ama waalidkiis soo raacin, dhegta u duran tahay, taatoogii ku sawiran, muxuu la kulmi karaa? Adaan ku weydiiyo su-aashaas. Markii Xamar laga dejiyo wuxuu la kulmi karaa dhaqankiina uuna aqoonin. Marka dad ayay u baahan yihiin inay iska hormaraan, sii wadaan, meelihii geeyaan. Walwal gooniyu uga reebaa qofkaas oo macnaha dhaqankii isagoo yar wax yar ka leexda, laakiin ka qalbi fiican ilmaha kale. Runtii ani ilmaha xabsiga ku jirana aad ay u caqli badan yihiin. Qadarta waxay ku dhacdaaba ilmaha caqliga badan, ilmaha wanaagsan, ilmaha naxariista badan, ilmaha aad u fiican. Runtii marka aad gelaysid gudaha iyo markaa kasoo bixaysa, ixtiraam oo adigaba aad kaa oysiinaya ayaa dareemaysaa sida ay kula dhaqmayaan. Marka waa wax aan kusoo koobi karin meeshaan.
Waan gartay. Markay timaado xagga xabsiyada booqatay gudaha waddanka UK, in badan oo ka mid ah waynu ognahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya inay ku xiran yihiin, khaasatan wiilashu inay ku badan yihiin. Ma la kulantay gabdhaha markay timaado, gabdho Soomaaliyeed oo iyagu ku xiran xabsiyada ood la kulantay mise kala sheekeysata sababaha iyaga loo soo xiro?
Runtii gabdho waxaa ugu xiran xabsiga kasoo baxay, Maxamed, oo maasha Allah xabsi soo arka wuxuu yahay xornimo la'aanta, naxariis darrada, Saaxiibka xataa ku goynayo ay qaladkii isla gasheen ama ku ignore garaynayo. Hooyo waxaa laga yaabaa carruur badan inay haysato ama carruur xanuunsan ama waayeel hooyadeed inay sii hayso, meesha lagaa soo xiray ay kaaga daba imaan karin, laakiin ku soo qaatay cilmi ayagoo xambaarsan kana go'an tahay inay caawiyaan ayaa gobollada xataa hadda ugu dambeysay iidii waxaa jirtay hooyo xirnayd ka soo baxda xabsiga, isoo raadsatay, igana caawisay dhaqaalihii loo baahnaa, ilaa lacag aad u tiro badan, ilaa shan iyo saddex xabsi iyo ka badanna ay gaarsiisay, welina ay u taagan tahay. Imagine, waxaa jira gabdho dhalinyaro oo aad u fiican oo xafiiskeena ka shaqeeyo, hadday tahay viisitadii, hadday tahay lawyerkii, hadday tahay dharka markay ka dhumaan, hadday tahay sida ay macnaha markay soo baxaan iyo siday waalidku u dhaqmi lahaan gudaha hadday tagaan, inay hooyadii dhihin waxaan adaa samaysay, waa kugu fiican tahay meeshaan, waa inay hooyadii naxariis tustay kala hadlaan. Macnaha waa wax aan aad isugu xirannahay oo aadna oo la shaqeeyo, laakiin wiilasha ayaa aad u badan. Dhalinyaradana Maxamed oo dhiigeyga ku shaqeeyo, marka la sooco waxa ay iyo jinsiyadda ay yihiin. Wiil markuu yahay dhalinyaro yahay, waalida u tahay, uma fiiriya aniga maxaa la dhahaa waddankaanu ka yimid iyo Soomaali keliya ma ahan, laakiin dhalinyarada dhan ayaa aad u caawiyaa, laakiin wiilasha ayaan aad ugu badanahay uguna xiranahay, fareenna laahay.
Waan gartay. Waxyaabaha kale ee markaynu aqrinay baaritaanada guud ee laga sameeyay dhalinyarada xabsiyada badanaa gala, Soomaali ama ajaanibta kale ciddee doontaba ahaatee, waddankan UK tusaalahaan, waxaa ka mid ah in badan oo ka mid ah ay yihiin kuwa ka soo jeeda qoysas burburay ama qoysas waalidkii ay kala tageen oo kale. Marka taa adigu ma waxaa leedahay warbixinada kala gedisan ee laga qoray dhibaatooyinka dhalinyarada in badan oo ka mid ah ay xabsiyada u galaan inay ka mid tahay dhibaatooyin la xiriira xagga qoyskii ka soo jeedaan, taa wax ma ka jiraan?
Maxamedow, runtii way jiraan oo waxaan wada ognahabo familka markuu burburka ku dhaco labada waalid, aabe annaga waxaan iska qaadanaa mar walbo negativekaan qaadan jiray, anaga ugu horeeyaba dadka oo mar walba aan dhihi jiray absent father waaye, maxaa dhacay haddii xataa dhaco qadarta, maxaa cunugiisa, laakiin ma ahan saas. Aabe waxaa laga yaabaa hooyo way dareen badan tahay oo markasta hooyo haddaad tagta xabsiga, yaa waxaan kuu keeno hooyo, yaa saan ku yiri hooyo, yaa kusoo wacaa hooyo, maxaa rabtaa inaan waco hooyo, maxaa kaa gaarsiiyaa, u sheeg hooyo inaa isku filanayo imaanin. Markasta hooyo ayaga xataa afka ku hayo, waana dareemaysaa oo diinteena suubaneed ayaaba lagu sheegay saddex mar inay hooyada xaq leedahay, laakiin aabe dareen weyna xambaarsan isaga xataa shaqada uu ku jiro waxaa laga yaabaa mar walba inuu ku fekerayo wiilkiisa. Qofna ma jeclo waalidkiis inuu wiilkiisa xumaado ama gabadhiisa. Qadartaa laakiin dhacday, laakiin burburka ani waxaan leeyahay ilmaha ma saameynin. Qadartii calafka hadduu kala dhamaado, inay ilmaha la xiriiraan, inay ka warqabaan. Hooyada waxaan leeyahay, adoo hooyo karti leh oo xaq leh, inaa xaqaaga laqdid oo wiilkaaga ama gabadhaada fiiriso, macnaha waxa ay ka heli karaan aabbaha dhinacaas, adigoo og in lagaa gardaran yahay, inaad ku sabarto carruurtaada. Aabbahana waxaan leeyahay markasta waa u diraa fariinta inay booqdaan, inay soo arkaan, xataa kiis hadduu xirneen kan kale inuu waajib saaran yahay, haddii iskuul laga soo beriyo, hadduu jidka taagan yahay, hadduu xabsi ku jiro. Ma faraayo, waa waalidiin iga aqli badan, iga aqoon badan, iga cilmi badan, laakiin mar walba waa jeclaa inaa isxasuusiyo. Maxamed, xayeysiintaba waxaa loo saaraa waa isxasuusin. Marka aragta hay'adaha waaweyn oo kale, markii xawlaadoo kale, inaad haddii aadan information ka siisan meel aadamala, laakiin waa isxasuusin oon ku xasuusiyey mar kasta oo inay u naxariistaan. Haddii famil kasta aad samaysatay ama ilmahaaga shala quruxda badnaa, ku feker inay wiil ku baahan yihiin, ku feker inuu wiilkaaga ku iloobeyn ama gabadhaada. Marka mar walba waxaan u diraa fariin oo ah haddii arrintaas dhacday inaan ilmaha loo qabanin oo ilmaha aad loo caawiyo.
Waan gartay. Aan usoo laabto dhalinyarada xabsiyada aad kula kulantaan oo booqataan. Markaad tagtiin oo kale xabsiyo fara badan, warbixinadan ognahay warbaahinta lala wadaago, run ahaantiina dowladda hoose amase cid kastoo markaa mas'uuliyiinta ku lugle ilaa wasaaradda cadaaladda ay og yihiin in xabsiyada laftarkooda ama gudaha xabsiga markii qofku uu ku xiran yahay dhibaatooyin badan uu la kulmo. Marka dhalinyarada aad Soomaalida ugu tagteen xabsiyada tusaale ahaan, ma kala hadasheen, mase jiraan dhibaatooyin ay kala kulmaan xabsiga gudihiisa?
Maxamed, oo horta xabsiga qalad ayay fahansiin qofka aanan tegin ama soo booqan. Aniga saa sheegtay muddo ka badan 10 sano ku dhex jiray xabsiga. Markii gudaha ku jiro dagaal dagaal yar wuu jiraa oo qofka markaad banaanka usoo baxdaan ama postcode wax la dhahaayo, xaafadaadii xaafadeeda isdagaashan oo kale is aragtaan, in aad show off adood samaynaysa actor iska dhigto qofkii aad rabtid inaad wax ku samaysid oo kale way jirtaa. Laakiin ilmaheena lama taaban karo, noloshooda, xuquuqdooda, xaqooda, ayagoo xornimada laga qaado xabsi ku jiro laguma xadgudbi karo, laguma dhex dilo.
Aqoonay leeyihiin, cilmiyay leeyihiin, telefonkoolay wacanayaan, lawyerkay wacanayaan. Haddii xataa wax yar laga qaldamo, way soo wacaan oo xarunta ama xafiiskay soo wacaan. Waxay leeyihin: "Maanta qof aan saas isaas isku samaynay, anigaana liigu ciqaabay, ma mutaysnayn, gardaree ku dhacday," ayagoo innocent ee lawyeriin caalamina aan haysan oo jaaliyadda aan kasoo jeedno ayna xataa samaynin lawyeriin xuquuq insaanka u doodo, soo kormeero, lacag yar bixiyo, contribution oo reportka soo gudbiyo. Annagoo qabin aan laakiin macnaha ay ku dhex dagaalaan. Waxaa jira ilmo mental health camal oo physical, emotional muddo badan lagu xukumay, laakiin qalbigoodii maqan oo qof cuntadii diidayo kale dhahay: "Maanta ma rabo inaan cuno." Way rabaan inay u gargaaraan, laakiin markay jirxna habar maanta hebel wuu isla hadlayaa, waali camal waaye, habaryar isbitaalna lama geenaan, nama maqlaayaan. Emergency waa inaa imaatid, waa inaad waalidkiis la xiriirtid, waa inaad ayagoo callka ama ay soo wacayaan marka ama ay markaan u tago ii sheegaan fariinta ee warqado badanaan siiyaa: "Maxaa jeceshahay minaan kusoo booqdo marka? Maxaa dareemaysaa? Inta iigu qor wax walbo." Maadaama ay badan yihiin ilaa 15, 20 workshopka ciyaalka aan soo bixinay oo hal hal waqtiga iga dhamaanay. Marka markaasoo kale markay ii sheegaan, waalidkaa raadiyaa, cunugii inuu xanuunsan yahay u sheegaa. Waxay dhahaan: "Haa, cunug waa ka shakina, hadallo badanaa isdib dhaafay. Markaan u tagnay aadaa u mahadsan tahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, jasaakumullah, cunugii takhtarkaan la xiriireynaa." Markaas ayaa takhtar loo diraa oo research lagu sameeyaa, mental healthiga la geeyaa. Taasna aad iyo aad ay nooga mahad celiyaan. Marka haddaan jiri lahayn arrimahaas oo kale ama isku xir fiican jiri lahayn, qofna ma ogaateen xataa qofka ku dhex xanuunsan xabsiga. Marka taas ayaa jirta, dagaalkana dhinacaasaa jiro, maahane wax kale ma jiraan. Lagu wiil yar yar way jiraan marka oo laga duubay social media oo kale, ayagoo live camal, iyagoo xabsiga intay si ula galeen lama yaqaano. Markii lasbaarayo high security waa xabsiga runtii. Oo annagaas xataa markay dadka na soo casino, waxaan dhahnaa: "Warqadan foomka buuxi, taleefon haddaa la gasho, taa war qaadid, haddaad wax soo gelisa, haddaa wax ka bixisa, 2 san xariga mare, is ilaali." Mas-uuliyad weynaa naga saaro qofka anigaa baara xataa oo hooyada eh ama xafiiskan waxa dhan ka dhigaa. Laakiin markii gudaha la galo kale, sidee ku galeen lama yaqaano, taleefanadoo kale oo ilmahaasoo kale aan arkay, runtii ma sheegi karo dareenkooda. Waalidiintan aan la xiriirin, waxaan isku daya xataa xabsiga inaan kasoo bedelno, kasoo saarno, bannaankay joogaan, alxamdulilah. Laakiin way jirtaa taasoo kale, laakiin ma dhihi karo cadaadis badana lagu hayaa. Waa meel oo macnaha cidladaas ay dareemayaan, waa dareemi karaa, ama nerves intay noqdaan, libraryga ka shaqeeyaan, jikaday ka shaqeeyaan. Xabsiga lagu sheegaya waxa magaalada ku taala ku dhex taala gudaha. Kolley xornimadii basaa lagaa qaaday. Xornimadana waa waxa ugu weyn qofka biniaadanka, qofka waxa ugu weyn. Adigaas maanta markaa gudaha galaya, taleefonka lagaa qaado ama aad saacado maqan tahay, adiga dhan waxaad dareemaysaa si kale, waxbaa kaama maqan maanta dhan. Macnaha imagine qof 20 sano lagu xukumay. Marka qofkaas, marka waxaan ka wadaa arrintaasoo kaleeto marka ay tahay oo gudaha ay ku jiraan, taasoo kale wax ku dhacan. Laakiin wax weyn oo macnaha ani aan la kulmay ama ay jiraan dagaal oo sida dadkan gymka ku yaal, waxbarashadii ku taal, masaajidka ku yaal, shaqadii ku dhex taalo, caafimaadkii ku yaalo, laakiin xornimadii wax weyna.
Waayahay, waxaan usii gudbaynaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Aan wax kaa weydiiya shaqooyin kala gedisan marka laga soo tago iyo waay aragnimadaad u leedahay dhibaatooyinka kala gedisan ee dhallinyaradu ay baraan si guud marka loo fiiriyo. Waxaan jeclaa qaar ka mid a sawiradan inaan ku tuso. Waxaad la fadhisaa dhallinyaradii oo cashaynaya. Waxaad siisaa sida iminka aan u jeedno sawiradan aynu ka arki karno kulamo ayagu iskugu yimaadaan oo ay ku sheekaystaan. Waxaan kaloo arki karnaa sawirro kale oo la xiriira waalidiintii oo aad ama ha la sheekaysatiin ha noqoto ama wixii falcelina, iyo weliba qaybtii mas-uuliyiintii ku lug lahaa arrimaha, markay noqoto ciidamada boliiska, markay noqoto hogaamiyaashii bulshada, la kulankii ciidamada boliiska shakhsiyan adigo aad la kulmaysid. Dhammaan intaas marka laisku soo koobo oo dhammaan aanu arkaynay, waxyaabaha aad ka baratay oo waa aragnimada oo dadka Soomaalida aad la wadaagi lahayd maxaa ka mid ah?
Su-aal fiican waay, maasha Allah. Dhalinyarada, sidaan kuu sheegay, dhalinyaradan dhalinyaro fiican oo football aan u kaxeeyo ama dibadda u geeyo, aqoon isweydaarsi eh, wadamo badanaan tagnaa. Hadda xataa waxaan ku wajahanahay dalal badan oo ilaa iyo aan baxayno weekan soo socda, insha Allah. Ilaa iyo waxaan wadi doonaa dad ciyaal gaarayo 55 ciyaal oo dhalinyaro ah oo weliba 30 wixii ka hooseeya ah, oo aan rabay inay aqoon isweydaarsi ama ay isla soo arkaan wadamo kala duwanaan ka keeni doonaa, ay ka imaan doonaan oo ilaa iyo dhowr wadan ah oo kamid tahay Belgium, Sweden, Finland, Faranjo, Greega, maxaa la dhahaa, isheeg, meelo aad u badan ay ka wada imaanayaan, Norway. Marka alxamdulilah, waxaan ka wadaa marka markii aan workshopka oo kale samaynayno waa taas, footballka oo kalena waddan kasta ay aadayaan oo ku taageeraa. Markay sii baxayaan.
Inaan raaco anigoo hooye ah, sports waxba ka aqoon, ayaan coach xataa u matalaa oo aan iraadaa maantay hooyo ayaa wadata tiimkan, oo uga mahad celinayo bahda oo mar walba isoo casunto anigoona kala saaraynin bahda sportiska oo qiimo weyn ii haayaan. Marka markii aan tagno ayaan cashada celebrationkaas oo kala sameynaa, waxay ay rabaan oo ku taageeraa. Ilaa labada week ee meesha joogaan waxaan u sheegaa inay isbedelaan, ninkii dharka dhulka dhigi jiray inuu bedelo, ninkii salaada aan dukan jiray inuu salaada muhiim ay tahay, Ilaahay isku xiro, success uu noqdo, inay baari waalidka u noqdaan. Ma daayo hadalkayga oo dhalinyarada dhex fadhiya oo waqtiba ma fiiri. Ani xataa ehelkayga degan meesha ma soo salaamo, oo ayagaasaan la qaataa, la qadayaa, kii jiran staal u geeyaa, kii cunto cuni ag fariistaa. Runtiina ay aadna igu bulshada iigu soo dhaweeyaan markay arkaan hooyo tiim wadato ama dhalinyaro badan isku keenayso. Taas ayaana sameeyaa. Workshopkana waxaan ka hadlaa oo feerka oo kale ama xabsiga oo kale aan u shidaa ama cunug kasoo baxan keenaa inuu experiencekiisa la share gareeyo, uuna dhaho: "Xabsi wax fiican maahan, ha ku degdeginina, waxaan aan ku jirno waa dhimasho iyo xabsi, noloshiina ka fekera. Aniga intaasoo sanaa xirnaa, 10 sano ama 15 sano." Dadkaas oo role model maanta isbedelay oo ayagona aabba ayagoo yar ama ilmahooda arkeen inta la xiray soo noqdeen ama kusoo qusteen xabsiga, oo ayagaba dadka ay ku waaniyaan diinta oo dhahaan: "Ajir badanaa ii socday, intaasoo qofaa meesha ku muslimiyey, intaasoo qof oo si amba baxaysaan, xasuus badan siiya, aayado badan xafiday, Qur'aan xafiday, duca xafiday." Dareen weyn markay xambaarsan kaala la hadal dhallinyaradaanaan dhahaa, waan hor keenaa workshopkaas ka hadlaa. Haddii xataa mindidoo kale ay uuna qaadan inuu u sheegaa, uu feer ama jirkiisa physical ka dhiso, waan u sameeyaa boxer gymka meelaha ay rabaan oo kale. Cunuga waan weydiiyaa: "Maxaa jeceshahan?" dhahaa. Markaasaa cunuga xabsi kasoo baxo kale wuxuu dhahaa, qaar badana waxay dhahaan: "Habrin, waxaan rabnaa hooyo." Waxaan dhahaa: "Hooyo ma nooshahay?" "Haa." Waay marka aa hooyo ula kulmi weyse? Ma joogto waddanka, waxay joogtaa Kenya ama Ethiopia ama waddan kaloo ii sheegaa. Ma jeceshahay inaa aadid? Markaasuu dhaha: "Habaryar, haa, laakiin ma ii suurtagelayso." Waxaan dhahay: "Maxaa diiday?" Wuxuu dhahay: "Tigidka iyo wixii intee ka haysta, haddaan soo baxay xabsiga, anigoo yaraa kasoo tegay, 4 jir, 3 jir ah, hooyo ma arkin." Hooyadii markaa wacana waxay ku oysaa: "Ilaah, qof muslina iigu dhiib wiilkayga, ma arki doonaa mar kale inuu xabsi ku jiraa maqlay." Markaa isku xiro oon fundraising u sameeyo oon waddankii geeyo, runtii wallahi waalidiin badan ayaa isoo wax dhahay: "Carruurteena waa taataabanaa, run miyaa mise riyo inay yahay wiilkaygii quruxda badnaa, qoorta dheeraa, isagoo yar aan soo ambabixiyey, qadartaasna ku dhacday, xabsina soo gal?" Ambiyadii la xiri jiray, xabsiga ma ahan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax oo macnaha qadar qoran waayo. Marka inay ku sabraan. Marka waalidiintaas ayaan carruurta la sheekaystaa. Qofkii dhaho waddankan ma rabana, Scandinaviahana saasoo kale dibadda anoonan awoodeyda ahayn ayaan u galaa dayn oon kusii ambabixiyaa. Marka saas ayaan u sameeyaa dhalinyaradaas.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka qaybihiisii dambena aana joogno. Tale iyo tusaale aan jecelahay marka laga soo tago sheekooyinka qiimaha badan, howlaha kala gedisanad qabatay iyo weliba way aragnimadaas iyo howlaha adag ee la xiriira markay timaado arrimaha xabsiyada, ama ha noqoto xaggii sharciga, xaggii waalidiinta, xaggii dhalinyarada, kii ka soo baxay, kii ku jira, xiriirka dhinac kasta ah. Marka laga soo tago intaasoo idil, maxaa talo iyo tusaale aad siinaysaa daawadayaasha barnaamijka daawanaya, khaasatan waalidiinta Soomaaliyeed ee barnaamijka ku xiran, in badan oo ka midana laga yaabay fikir inay ka qaataan talooyinkaaga?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Talooyinkayga horta hore waxaa rabaa inaan wax yar ku darsado fikirkayga oo ahayd xabsiga waxa iigu naxdinta badnayd ama aan la kulmay dhibaatadii iigu weyneyd oo ay tahay qof macnaha dembi aan lahayn oo qof u naxariisatana haysan, dhaqaalo uu lawyer ku qabsadana haysan, lawyerkii ugu horreeyey oo dowladda u qabatana uu ku fail garoobay dacwadii, xukun adag ku dhacay, siinin inuu sii baaro. Taas waxaa waaye dhibaatooyinka aan kala kulmay oo aadka dareen weyn iigu reebay. Iyo waxaan kala kulmay COVID-19kii ood aragtaba saameyn weyn inay ku yeelato waddankan, masaajidadii la xiray, isku tagii la joojiyey, tacsidii la joojiyey, oo aan dareemayay markii inta laysoo waco layidhaho maantay ama hooyo ama aabe isoo waco ama habaryar ay tiraahdo: "U sheeg hebel, taleefonna kima noo baxaayo, haddaad nooga aqoon badan tahay, aabba wuu dhintay, wiilkiina uu maxbuus yahay, xiran yahay, ama hooyo ay dhimato." Geerida waa xaq, waa kala horeynaa, marna carruurta horumarto, marna waalidkaa horumaro. Waxaan horta uga tacsiyeynaya dhammaan waalidiintaas, Allah raxman raaximiin, iyo waalidka gacan ka xaq daran ilmahoodii dishay, janna firdows aclaa Allah ugu bishaareeyo, Allahuma aamiin. Marka waalidkaas markii aan geerida u sheegayay aad ayay iigu adkeyd. Markaan dhaho: "Habaryar, Waxaan rabaa inaan kula hadlo. Habar, iisha wax daranaya jiro, aaba shalay igu dambeysay, hooyana way ficneed, maxaa dhacay? Familka wax kusoo kordhay? Habaryar, inaa lillahi wa inaa raajicuun, aaba uu dhintay, COVID-19 ku dhintay, ama saas qadarta u timid, ama conditionkiisa koomuu galay, ama saan aan intaa hadalka wado. Runtii ma celi kari dareenka, waa dareemi, waa wiil yaroo isciil kaambinaayo. Aan markaa tacsida ugu sheego ama waalidka aan dhaho, uu ku ooyo, anigana aan iskala calool xumaado, ayaa waxaan sii weydiiyaa: habaryar, waalidka ayaa raba inay imaadaan visitada bobsi si ay waalidka ku ugu imaadaan. Dhaha, habaryar, maya, tacsidaan rabaa inaan duugo, duugtaaba ka qayb galo. Habaryar, waa soo weydiiyey, waa la diiday, kama bixi kartid aa la yidhi. Habaryar, fahan, waa aragta meelihiina dhanaa la xira, xataa idinka activitydki oo xabsiga gudihiisa dhanba waa tanaa la wada joojiyey, adigana banaanka uma bixi kartid. Habaryar, waa ogahay. Maya habar, xaqa saas ma ahan, sharciga way ku qoran tahay qofka markuu qof dhintay in lasoo buuxiyo foomka, la banaanka la keeno. Waa ogahay habar, laakiin hadda COVID-19 ka jiro. Markaas wuxuu dhahaa, okay, dugta hadday dhacda, Allah raxma, oo duceyna aabe. Waalidka ma u tegi karaa? Walaalahay ma la midoobi karaa? Familka tacsida ma la qaadan karaa? Labada dhinac markii la dhaho, Maxamedow, maya. Walaahi dareen weyn oo saameyn ay ugu reebtay. Marka waxaan dhihi lahaa, talooyinka aan bixinayo waxay tahay, ilmahaasaa ku jiro waalidkood ku dhex dhinteen ama ayagoo xiran dhinteen, inay support badan inay kaga baahan yihiin as waalid ahaan, community ahaan, dareen ahaan, damqasho ahaan, inaad ka warqabtaan, inaad isku xirtaan, inaad iscaawino, inaad xataa soo wacdaan aan idiin booking gareeyo, inaad macnaha ka warqabtaan. Taas ayaan horta hore talo aan dhihi lahaan, isku tiirsanaano. Hooyada wiilka ka xiran ama khatarta ku dhacda ama gabadha ka xiran, haddii adiga success ee tahana, hooyo, inaad caawisid ood lacagta xataa ka bixisid oo aad u naxariisatid oo aadan ka hadlin oo macnaha u xirtid arrinteeda oo aad duco le ugu ducaysid ayaan horta hore talo aan macnaha aan idin sheegi lahaa, idin kula talin lahaa nafteeda iyo taydaba. Adduunkan waa laba beri, qofka maanta nool beri ma noolo, laakiin tusaale oga tag. Tusaale marka aan rabaa, tusaale waxaan rabaa inaan macnaha ku dayataan qoomiyadaha kale sida u dhaqmayaan, u furtaan meelaha waaweyn ilmaha isugu yimaadaan, hadday tahay sportiska, hadday tahay masaajidyada, beytka Ilaahay oo kale quruxda oo la camiray, inaa waqti siisaan ilmaha sportska ay ku fiirsadaan, inaa markay soo galaan xataa cunto macaan intaa u dalabtaan, diinta ugu nasteexaysaan, ka warqabtaan. Meelaha kale waa u ololeysaane, dhalinyarada inaa u ololeysaan, aadan ka teginina. Dhalinyarada maanta idin baahan tahay. Waxaa dhahdaan waa dhalinyarada berri, goormay berri idin bedelayaan? Maantay ku baaba'ayaan hortaada. Maanta gaariga iyagoo la dilaya dhaqaaqaysaa. Maanta dareenkaagii aad adigii aadan rabinba inaa caawiso leedahay, asagaan rabin inuu waxaan iska bedelo, virus uu egyahay xataa. Maya, ma ahan saas. Waxaa lagaa rabaa inaa adigana isbedeshid oo caawisid, asagana wuu kaa qaadan doonaa haddaa kuna noqoto. Aadan ka quusanin qofka qashinkaa la tuuraa, qofka biniaadamka lagama quusto. Taas ayaan tusaale ugu soo jeedinayaa. Waxaan kaleeto uga faa'iidaysanaa fursaddan qaaliga ee Maxamedow, haddii ay maqlaayaan dowladda Soomaaliya, oon mar hore iyo mar kaleba aan ka hadlay meel kasta iyo TV waaweyn oo waalidiintii xataa aan keenay, inay caruurta xiran oo rabaan inay noqdaan xabsiga dhammaysta albaabka ku sugaya dheheen wafdi aan soo dirsanayna, ilaa haddana soo dirin, ay taas oo kale ay dardargeliyaan. Haddayna u awoodinna kuwaan jiif iyo caafimaad ay haystaane, kuwa gudaha xabsiga joogaan Soomaaliya oo qoraxda xataa helaynin, oo ageka dadka waaweyn dadka yar isku xiran, oo cunug yaroo shalay danta iyo duruufta ka helisa taleefon ama xaday ama wax yar soo qaatay aad ku xukunta xabsiga lagu iloobay, asagoo qaangaar ahayn xukun ku dhacay, indhahayga aan kusoo arkay, inaad cafisaan. Iyo waalidiinta waayeelada ah, waddankan markii COVID-19 soo baxay waxaa la sheegay in 60 sano iyo 50, 65, 70 cafis loo fidiyey. Waxa ay sameeyeenba wax kasta ay ka dhacay qadar ah. Marka idinka inaadan ku taagsanin carruurtaas, albaabada u furtaan, fasaxdaan, cafisaan, deynta ka bixisaan. Dadka tegaayana maxaabiista waxaan leeyahay, dadka gadaal joogo ha ka warqabaano, albaabka horle inta tagaan iyo soo noqonin wafdiga, dadka hasoo liiska ha soo qaataan, ha ka kor dhacaan xabsiyada, ha arkaan, ha la tababaro dadka ilaalinaya. Waalidiinta inta meel dheer ka soo baxay la dhahay waqtigaa kaa dhammaaday, waqtiga si uu dhammaan karaa Soomaaliya hataa qofka xiran Soomaali waaye. Danqashada iyo dareen intee leeg hooyadaa maanta timid oo lagu diido oo wax yaroo cunto wadoo deyn ku soo baxday ama soo lugaysay ka timid meesha ugu dambeysa ama gobol ha ahaata xabsiga timid. Waxaan dhihi lahaa xabsiga cusub waan tegey, Waa xabsi weyn oo qurux badan. Dhalinyarada fiican hala geeyo, activity ha loo sameeyo, ha laga dhiso maskaxda, isagoo cilmi leh uu ku shaqaysan karo, waxna qori karo, waxna aqri karo, hala keeno. Sababtoo ah, Maxamed, ani markaan tagaya xabsiga waxaan geeyay TV, kitaabyada Qur-aanka, macallinkii baraayay. Intaas maxaan u sameynaya? Xaramka inay fiirsadaan, muxaadarooyinka ka fiirsadaan, ay arkaan xataa dowladaha isbedelaya, qaar waxaan aqoonin xataa ina qofka mugdi ku jira maantana mugdigaas luu ku jiraa. Markuu soo baxana wax kale ma baran, wuxuu bartay dhibaatadu ka soo baxay in shalay sidaa ku samaysay inuu kaa aarsan karo. Laakiin markaa cilmi bartid oo knowledge badan aa siisid oo asagii wax ku qabsan karo gacantiisa, wax badan uu noqon doonaa. Laakiin waxaa jira farsamada gacanta laleeyahay. Farsamada gacanta ma ahan wax keliya, waxaa laga rabaa lacagta kasoo baxayso hooyadiis meesha wax u keeni leed. Haddii uu xiran yahay, inuu asaga biilo, mishaar aa u qortaan oo shaqadii kasoo baxda aa siisaan. Marka intaasaa kula dardaarmi lahaa: xabsiga hala fasaxo. Codkayga hadday maqlaayaan dadka awoodda leh, Ilaaha awood leh, Ilaahayna u barya in maxaabiista ayay ku jiraan, maxaabiista lama soo celiyo ducadooda, Maxamedow. Marka waxaan ka baryayaa haddii i maqlaan in ay maxaabiist badan oo Soomaaliya laga sii daayo oo ku farxayo kuwaana lasoo doono inaan arko ayaan Ilaahay ka baryayaa, Rabbi casa wajal. Allahuma aamiin. Wakaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Naciima Cali Xareed, oo barnaamijkeena Maalmaha Dunida ee toddobaadka marti inooga heedoona kaga hadlayna xaaladda dhalinyarada Soomaalida ee ku nool gudaha waddanka UK, khaasatan kuwa ku xiran xabsiyada ku yaala gudaha waddanka UK. Naciima, bahda barnaamijka dhammaanteen waxaanu ku leenahay waad mahadsan tahay. Daawadayaasheena meelba caalamka joogaan, fariimaha iyo fikradahan inoogu reebi karaan qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ay ka daawanayaan. Haddii ay beedmo, barahaynu ku leenahay xagga internetka oo barnaamijka fariimaha inoogu reebi kartiin iyo weliba WhatsApp numberkeena. Meelba dunida ka joogtaan, waa bahda barnaamijka Maalmaha Dunida oo idinkaga tegaya sidaasiyo nabadgelyo.